Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Weli waxaan ku dhex jirnaa trainingkeenna. Waxaan isla soo gaarnay xalqadeennii shanaad ee fasalka form four. Xalqadan waxaan ku qaadanaynaa chapterkaan isla fiirinayna oo ah chemical kinetics. Chemical kinetics aan isla fiirinaynaa. Chemical kineticska marka laga hadlaayo waa socodka reactionada ayaa chapterkan uu ku saabsan yahay. Chapterka marka wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo toddobadan cashar uu ka kooban yahay. Sidaan hore u sheegnaba, halkanna wuxuu soo bandhigaa chapterka, tiradanna waxay soo bandhigaysaa casharada. Marka buug oo dhan saasuu u samaysan yahay. Casharka koowaad oo kale, chemical kineticska introduction in lagu sameeyo, rates of chemical reaction, reaction rate and stoichiometry xiriirkaas, factors affecting chemical rates. Casharka afraad, reaction rate law and order of reaction, collision theory iyo mechanism of the reaction, mechanism of the reactions. Chapterka markuu dhammaado kadib, intaan cashar uu ka kooban yahay oo toddoba cashar uu ka kooban yahay chapterka lixaad. Kadib waxaa jirta su-aalo lagu soo xirayo chapterka oo ay ka siman yihiin buug oo dhan. Markii la yidhaahdo chapteradu way ka siman yihiin, su-aalaha lagu soo xiraa markii ay casharada oo kale ama chapterka casharkiisa markuu dhammaado su-aalaha lagu soo xiraa. Sidoo kale objectiveska chapterkan markii la qaato kadib, waxyaalaha la rabo in la xaqiijiyo oo ardada la gaarsiiyo, la rabo macalinka inuu gaarsiiyo, waxaa ka mid ah in reaction rate-ka in la qeexi karo. Chemical kinetic horta waxa ay tahay in kow la qeexo, kadibna reaction rate-na sidoo kale la qeexo, oo chemical reaction iyo chemical kinetics, chemical kineticskana in la qeexo. Chemical kinetic maxaa la yidhaahdaa? Sidoo kale reaction rate-na waxaa la yidhaahdaa, reaction rate ayadana la qeexo. Sidoo kale factors affecting reaction rates ardadu sharxaad ka bixin karaan. Waxaa kaloo muhiim ah collision theory-ga iyo reaction rate-ka siday isu saameynayaan, ama collision theory-ga ardada inay sharxi karaan, mechanism for the reactionka, mechanism of the reactions. Sidoo kale reaction rate-ka inay xisaabin karaan, specific rate constantiga in la xisaabin karo, collision theory-ga in la qeexi karo, reactionada, activation energy waxa ay tahay iyo in la sheego. Muhiimaddu waxay tahay chapterka markuu dhammaado in la xaqiijiyo xaq qodobadan. Markaas buuggan uu ku qoran yahay, macalinkan waxaa muhiim ah kow inuu ka bilaabo iyaga eego oo uusan casharka gudaha gelin. Marka chapterka markii aad ka bilaabtana, kow chapterka horta marka ugu horeysa chapterka macnihiisa daadeji, waayo chapterka ardada markay bilaabayaan oo kale ama aad dhigaysid, marka ugu horeysa chapterka qeexitaankiisa ka bilaab oo chapterka daadeji. Chapterka qeexitaanadiisa iyo isaga markaad daadejiso oo waxa uu yahay ay caddaato, markaasaa waxaa muhiim oo kale in objectiveska aad ogaato. Shaqsiyan markaad macallin tahay waa inaad kow ogaato objectiveska, sababtoo ah wixii aad gudbin lahayd oo hoosta ka xariiqa waa hadaf kasta inaad gaarto iyo inaadan gaarin. Waxaa jirto su-aalo xaqiijinayaan oo aad ardayga weydiin kartid, iyo sidoo kale adiga xitaa waa ka samayn kartaa. Maalan rates of chemical reaction in ardayga inuu qeexaa laga rabaa, iyo chemical kinetics waa saa ku qeexi lahayd inaad u qeexdo. Weli waxaa jirto system hadda la qaatay oo ardada inaan marka ugu horeysa hor looga sheegin oo iyaga markaasi maskaxdooda la shido, markay fekeraan fekeraan kadib markaasi in sidaas loo dhexgeliyo. Tusaale ahaan casharkan oo kale oo ah chemical kinetics aan rabnaa inaan ardada tusno oo aan u qeexno.
Intaadan kineticska qeexin amba chemical kinetic waxa ay tahay aad rabtaa introduction inaad ku samayso, kow casharka waxaa ku horeeyaan oo ku xigaan dhahnay objectives aa la sheegaa, lesson objectives. Waxaa la rabaa in muhiimaddu waxay tahay chemical kinetic waxa ay tahay in loo qeexo ardayga, sidoo kale importancegana loo sheego. Labadaas qodob aa rabnaa marka in la xaqiijiyo, soo ma? Marka hoosta inay kaaga xariiqnaadaan casharka markaad soo qaadato, labadan qodob hoosta kaaga xariiqnaadaan. Marka objectiveka haddaad fiiriso, faa'iidada aad ka helayso waxay ka mid tahay lesson objectiveka. Faa'iidada aad ka helayso waxaa ka mid ah in aad markaasi, maxaan ku yidhaahdaa, hoosta kaaga xariiqnaadaan meesha aad u socotid ama waxa aad rabtid inaad gudbiso inay hoosta kaaga xariiqnaato. Laba hadaf oo aad gudbinaysaa oo ah chemical kinetic ardayga inuu qeexo casharka markuu dhammaado kadib, iyo sidoo kale importancega of chemical kineticska inuu sheegi karo. Marka casharada marka la dhigaayo, methodka aad raaci karto casharkan oo kale hadda aan soo qaadanay, methodka waxaad raaci kartaa discussion iyo presentation. Discussion inaad samayso buuggan macnaha wuu kugu caabina markaad fiiriso, sababtoo ah cashar kasto intaysan bilaaban ka hor casharka objectivekiisana waa laguu sheegaa. Kadibna objectivekiisa marka laguu sheego, waxaa ku xiga activity ku xigo. Activitygaasaa kuu suuragelinayo in methodkan aad tadbiiqiso oo ah discussion method inaad samayso oo ardadii presentation, marka inay iyaga discuss garayaan, team inaad u qaybiso ama koox u qaybiso. Markaad koox u qaybiso kadib, in adiga shaqsiyan markaasi aad ardada kala niqaashto oo su-aalooyin weydiiso, oral questions inaad weydiiso, iyagana inay su-aalo, activitygana iyagaba su-aalo ku jiraan. Su-aalaha activityga oo kale ha ka doodaan ardada, adina kala dood una fududay, facilitator u noqo. Sidoo kale in wixii ay ka doodeen ay soo bandhigaan, doodoodii ay soo bandhigaan, wixii ay ka fahmeen. Maalan hadda activity-ga aan soo qaadana, casharkaas hadda aan sheegaynay, activity-gaana ku bilaabmaa in ardayda la weydiiyo waxyaalaha qaarkood. Maalan markuu dhacayo combustion, gubasho oo kale, deg deg may u dhacdaa? Combustion waa gubashada, reaction waa deg deg may u dhacdaa mise waxaan inay isbarbar dhigaan? Corrosion oo kale, macnaha daxalaysiga oo kale, qaraxa oo kale, deg deg waxyaalaha u dhaco, qaraxa oo kale deg deg ma u dhacaa mise reaction waa deg deg una u dhacaayin kale deg deg u dhacaa, soo ma? Asaga iyagaa sheegaya. Marka kan oo kale, midkan deg deg ma u dhacaa mise iyagaa ka hadlaya. Marka waxay deg deg u dhacayaan, kan deg deg u dhacaa, kan ma dhacay oo marka waxay ogaanayaan meesha waxa aga soo baxayso in reactionada sida haddaba aa u dhahday, kan deg deg u dhacaa, laakiin kan ka war, kan illibiqsiyu ku dhacaa, soo ma? Kanna muxuu ku dhacaa? Marka takes time. Bir oo kale meel haddaad dhigto daxalaysanayso oo kale, waqtigay qaadanay. Taa waxay caddaynaya reactionada qaarkood very fast inay yihiin oo wax ishu ilbiriqsi ka yar inay ku dhici karaan, reactionada qaarkoodna in muddo ay u baahanayaan si ay u dhacaan aa meesha kaaga caddaanaysa. Marka taa waa socodka reactionkan ama timeka ay ku qaadanayso reactionkan inuu dhaco. Kineticskana waxa uu ka hadlaya taas waa marka iyo factorieska, waxyaalaha saameynta ku leh reactionkan dhicitaankiisa ama degdeg inuu dhaco iyo waxyaalaha saameynta ku leh. Okay, marka taa meesha kaga caddaanay. Marka saasoo kale casharka usoo gelinay. Marka kadibaa kinetic wuxuu ka hadlaa reactionada qaarkood. Sooma ogaan reactionada qaarkoodna inay deg deg u dhacayaan sida hadda adi sheegtay, qaarna waxay u dhacayaan mudday qaadanay, sida daxalaysiga oo kale, qaraxa oo kale hadda degdegu ku dhacaa, laakiin daxalaysiga mudduu qaadana. Okay, taasoo kale combustion, gubashada oo kale, meel haddii dab qabsado degdeg may ku dhacdaa, moderate miya ama dhexdhexaad may ku dhacdaa, mise dabka oo kale dhaqsi waa ayuu faafaa sida arag. Laakiin corrosionka ama photosynthesis oo kale mudday ku qaadanay. Photosynthesis cuntada inay diyaarsato, maxaan ku yidhaahdaa, reactionada noocaas oo kale. Okay. Photosynthesis waa processka cuntada ay u diyaarsato, dhirta ay u diyaarsato cuntadeeda ayadoo isticmaalaysa sunlight, carbon dioxide, water iyo chlorophyllka oo caleenta laga dhex helo, goobta ay ka dhacdan oo caleent soo maahan jirin taas. Okay, marka ardayga waxaa u caddaanayso in reactionada qaarkood deg deg u dhacayaan. Marka sidaa darteed timeka ay ku qaadanayso reactionka inuu dhaco ayuu daraaseeyaa branchiga kineticska. Marka rates of chemical reaction uu daraaseeyaa.
Waqtiga ay ku qaadanayso reactionka inuu dhaco, dhammaado, ama reactionka product reactantiga isku bedelayo, timeka ay ku qaadanayso reactantiga inuu product isu bedelo. Hadduu vice versa yahayna, productigan uu reactant isu soo bedelo, haddii reversible reaction hadduu yahay oo kale. Okay, casharka kadib marka assessment inaad ku sameyso, inaad qiimeyso casharka waa muhiim, sababtoo ah casharka markaad juhdi geliso, aada bixiso kale, inuu si fiican u baxay casharkaas iyo inuusan si fiican u bixin waa wixii kuu caddayn lahaa. Sidaas daraaddeeda marka inaad su-aalo ardada aada qiimeyso, maadaama activity ay tahay waxa ugu badan ee la isticmaalayo marka inta la joogo, waxaa ugu fiican in la isticmaalo observation, indhaindhayn in la isticmaalo oo aad indhaindhayso, indhaha ku haysid ardada waxa ay sameynayaan. Groupka markay sameynayaan inaad dhex gasho oo aad ku caawiso, "Waxaa sameey, waxaa sameey" inaad dhahdo mar kastaba, su-aalana aad weydiiso, aad ku guide garaynaysid ahdaafta casharka inaad usoo jiiddo arday. Sidoo kale in exercise la isticmaalo waa waxaad ku ogaan kartid. Exerciseyo waxaa jirta chapterka buugga gudihiisa ku yaalaan oo casharka markuu dhammaado kale imaanayana jirto. Su-aalahaas weydii ama adi diyaarso, ama waxaa kaloo isticmaali kartaa chapterka dhammaadkiisa oo kale su-aalo ku jiraan oo casharkan quseeyo oo kale soo qaado intaba. Chapter review questions aa jirto, chapter review questions oo chapterka markuu dhammaado kale, dhammaadkii chapterka oo kale waxaa jirta. Marka reviewgaas kaas isagana waa isticmaali kartaa. Kaas isticmaal, su-aalahaas weydiiso. Marka insha Allah marka kuwaasaa ka qiimeyn kartaa. Haddaad kuwaas ku qiimeyso, marka waxaad ogaanaysaa ardayga performancegiisa ku ogaanay. Marka adigana methodkaagii aad wax u maraysay ama aad u dhigayso kale waad ku ogaanaysaa marka methodkaagii inuu method fiican ahaa iyo in kale intaba. Okay, cashar kale aan tusaale usoo qaadano, maalan factors affecting reaction rate. Casharkan factor affecting reaction rates, factoro badan waayo. Maalan haddii aan casharkan objectiveskiisa waxaa ka mid ah oo la rabo inaad markaasi magacaawdo horta inuu sheegi karo factorska hebel, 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 inuu dhihi karo factorska kor, inuu ka sheegi karo, tirin karo waxyaalaha saameeya qaar ka mid ah, kuwoodii ugu muhiimsanaa inuu tirin karo. Sidoo kale differencega factors affecting rates oo kale, differencegoodana inuu sharxi karo. Waxa ugu muhiimsan ee koobaad taas waa. Marka ta kale, markii factor affecting reaction rateska markuu sheegayo qofka, waxyaala waxaa jiro ama intaan waay kuwa ugu muhiimsan ee buuggan noqonayo. Shantan ka badan yihiin, laakiin shantan kasoo qaada shanta. Marka nature of the reactantsaa ka mid eh. Markii saan loo sheego waxay noqonaysaa xoogaa way ka yar tahay inta uu fahmayo ardayga. Haddii la dhaho factors affecting chemical reactions oo sidaan waa kan, haddii la dhaho, haddii aad dhahdid oo kale, way ka saameyn yar tahay ama ardayga intuu soo xasuusanayo intaan. Marka waxay noqonaysaa just in weel eber oo kale laga soo qaaday, lagu shubay oo keliya. Waxaa ka fiican oo buuggan uu isticmaalaa markii aad factorka oo kale, factorska aad saameynta oo kale aad sheegi rabtid, maalan in factors affecting inaan saan la dhihin oo saan la dhihin oo loo tixin oo laakiin la yidhaahdo waxyaalaha saameeya. Markii casharka la yidhahdo waxyaalaha saameeya, markii la bari rabo, sida hadda tusaale ahaan natureka oo kale aan soo qaadano, markaan tusi rabno in la yidhaahdo waxyaalaha saameeya chemical reactions aan baranaynaa arday. Okay, taa aan fiirina. Marka methodka aad raacaysa waa discussion. Discussion waxaa kuu sahlayna waa sheegnay, activity uu buugga ku bilaabmayo jiro, kaasaa kuu sahlayo inaad ka dhigto ardayga doorkiisa aad siiso. Discussion, iyaga niqaashaan. Su-aalo waxaa jirto activity ku qoran yihiin, su-aashaas ay ka niqaashayaan, adna waa guide gareynay. Marka mar kastaba ardada su-aalahaas weydii, kadibna qaabkay u sameynayaanna ku caabi, sidaa u sameeye, sidaa u sameeye, adaa guide gareynaya. Marka kadibna wixii ay sameeyeen oo ay ka niqaasheen, qoreen, note gareeyeen, ay soo bandhigayaan, kaalintoodii bay kasoo baxeen inaad u dhammaystirto. Maalan hadda marka niqaashka oo kale in sawirkan oo kale la tuso. Hadda sawirkan meeshan ku yaalo mooska oo kale, muuska ama mooska ama muuska. Okay, marka maxaan ku idhaahdaa, waxay ku qaadanaysaa few days, maalmo kadib uu iska bislaana.
Laakiin haddaad barbar dhigto oo dhahdo muuskan oo kale isbedelkiisa ka waran, ripe markii muuska bislaanayo few days ay ku qaadanay. Ardaydan sawirkan la tuso, hay mooska imise ay ku qaadataa si uu u bislaado? Muuska markuu ceerin yahay haddii la huuriyo imise ayay ku qaadanaysaa inuu ku bislaado? Hay birtana inay isbedesho oo bir qalin ah oo silver ah, jelmadan hadda oo silverta ah, imisay ku qaadanaysaa inay sidaan isu bedesho oo ay sidaan noqoto? Kan waxay several months ayaa laga yaabaa. Tan waxay ku qaadanaysaa several months, several months inay ku qaadato, bilo fara badan inay ku qaadato laga yaabaa. Several months inay ku qaadato, bilo fara badan inay ku qaadato inay isbedesho, laakiin muuskana uu ku qaato keliya muddo kooban inuu ku qaato. Marka waxaa laga yaabaa taa waxay kuu caddaynaya marka in shayaasha qaarkood ay time yar isu bedelaan rateska markii la yidhaahdo, halka kuwa qaarkoodna ay isu bedelaan. Marka maxaa ugu wacan in muuska isku bedelo muddo kooban oo few days inuu isu bedelo? Maxaan ku yidhahdaa silvertana, jelmadan silvertana ay several months isu bedesho, maxaa ugu wacan? Nature of the substancega ugu wacan, soo ah? Marka natureka wuxuu saameeyaa, nature of the substancega ayaa saameeya, reaction rate-kana wuu saameeyaa. Hadda cambaha iyo haddii aad soo qaadato babayga oo kale isku mid maaha, xitaa maalmaha ay la huurinayo isku mid ma naqanayaan. Haddii babay aad soo qaato iyo muuskan naftirkiisa, maalmaha ay qaadanayso bislaashahoodii way ku kala duwan yihiin. Midna very fast, dhaqsi, midna muddoy qaadanay. Marka inuu markaasi maxaan ku idhaahdaa, waxaa muhiim ah marka mar kastaba waxaa muhiim ah in markaasi marka ardaydu waxay ogaanayaan nature of the substancega inuu saameyn ku leeyahay ama uu saameynayo reaction rate-ka. Marka markii aad dhahdo muuskana few days oo ku qaatay, muus iyo birta inay ishorbedesho, yaa ishorbedelaya? Ardaydu way ka doodaan, waxay leeyihiin muuskaa isbedelaya. Meeqay ku qaadataa? Few days ay ku qaadanay. Laakiin birtan iyo qalinkaa inay isbedeshana several months ay ku qaadanay macalin. Okay, kaalintooday qaateen. Okay, tan waxay ku qaadatay muddo kooban. Kan maxaa ugu wacan marka tan inay waayo kan muus waaye, muuskana waa ka xoogaa muus waaye kan, muuskana xoogaa marka wuu ka nature ahaan natureka ugu wacan. Okay, marka nature of the substancega ayaa saameyn ku leh rate of the chemical reaction, soo ma dhihi karna arday? Saasaa usoo gelin kartaa. Marka qaab noocaas oo kale in loo dhigo halka aad ka dhihi lahayd natureka, sawirkaana hadda wixii dhan ku dhammayn kartaaba. Fahamkiisii badanna wuu qaatay ardayga inuu qaato, sidaas u qaato, saas oo kale inaad marka aad u dhigto casharka aan marka. Okay, waxaa muhiim ah mar kastaba, sidaan hore sheegnay, markii casharka uu baxo kale inaad qiimeyso casharkan. Muhiimaddu waxay tahay ahdaaftii guud ee chapterka lasoo sheegay in la xaqiijiyo, inaan la xaqiijin inaad ogaato. Si aad u ogaatidna waxaa meesha ku jiro chapter review questions ku jira. Chapter review questions jiro, su-aal waxaa jiro oo chapterka dhammaadkiisa oo kale ah ku jira. Sidoo kale cashar kastana wuxuu leeyahay objectives uu leeyahay. Objectiveskaas inaad xaqiijisay in kale oo inaad assessment ku samayso. Waxaa jirto oo kugu caawin karo exercise ayaa kugu caawin kara oo ku jira bugaagta. Exerciseyadaasa isticmaali kartaa oo cashar kasta gadaashiisa exercise ayaa yaalo. In objectiveskii casharka uu baxay oo casharkii baxay objectiveskiisii in la gaaray, inaan la gaarin, inaad qiimeyn ku samayso. Waxaana kuu sahlaayo exercisekaas inaad adeegsato. Adiga xitaa waad dejin kartaa oo samayn kartaa adoo isticmaalayo Bloom's taxonomy oo lixdii level ahaa oo aan horey usoo sheegnay adoo isticmaalayo. Waxaa kaloo muhiim ah observation inaad isticmaasho. Observation waxaa waaye in macnaha maadaama ardadan ay activityga badankooda ayagaa sameeya, activityga ayagaa sameeya, maadaama ardada activity badan ay sameynayaan, waxaa muhiim ah marka in maxaan ku yidhaahdaa waxa ay sameynayaan in indhaindhayn lagu sameeyo ood u tagtid, indhaindhaysid oo aad la socotid, su-aalooyin weydiisid, record garaysid ardada koodii markaas jawaabaha si fiican u jawaabayo, koodii aad uga qayb qaadanayo. Marka inaad La socoto mar kastaba, si hadhow xataa waxaa kuu sahlanaanayso groupka qaabka u samayn lahayd oo kale. Ardadu way kuu sahlanaanay in markaasi sidaas oo kale observation ku samaysid exercisekaasi oo kuu xaqiijinaya in la gaaray casharka ahdaaftiisa, iyo chapter review questions oo ah in markaasi, maxaan ku yidhaahdaa, ahdaaftii chapterka in la gaaray kuu xaqiijinaya. Marka okay, macalimiinay, xalqadanna halkaana kusoo gebagabeyneynaa, waana xalqadeennii. Waxaa noo dhiman hal xalqo kale oo form fourka, insha Allah. Haddana waxaan idinku dhaafi doonaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.